Gabdhihii lacagtii guriga oo dhan mid walba intay qaadatay iyo wax alle waxay ku dari kareen oo kalena ku dareen, lacagtii oo $150,000 ka badan baa farta laga saaray xabiibkii. Yaa laynoogu shaqeey adugu. Dee ninka marka lacagta loo dhiibaya ma garanayso adiguba, dee ma garanaysid, ayaguna ma garanayaan. Tan unba xoogaa usoo qusquslaya, wax kala dhexdhexeeyeen. Markiiba dee habeen madow buu dhaqaajiyo, meeluu ka baxayba waa lawaa. Halka shay uu dareemay ma garanaysaan? Wuxuu arkay dhaqankii meesha ka jiray la yaabka lahaa inay gabdhihiisa qabatimeenba, xilligii doonaan iska baxayaan, meelaha iska soo warwareegayaan, iskuulkii iyo meelaha xilligii doonaan iskaga soo daahayaan, timahay banaysanaya. Ninka wuu yaababa. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waa mid aad u la yaab badan, balse wax hordhacayaana ka bixina muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biro, subscribe ku jita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna, saaxiibayaal, marnaba yanaa ka xaajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna aaminkan oo faahfaahsan. Qisadeennan, saaxiibayaal, la yaab kaliya waxay ka dhacday ama ay kasoo bilaabanaysaa dalka Ciraaq, gaar ahaan caasimadda Baqdaad, laakiin waxay kusoo dhammaanaysaa dalka Switzerland bay kusoo dhammaanaysaa. Xilliga qisadu ay soo bilaabanaysaa ama aynu joognay qisada aynu kusoo bilaabanahay waa 2004-tii, 2003-dii, markii dagaalka Ciraaq uu dhacay ee lagu soo duulay waddankii ee dowladdii meesha laga saaray. Waad ogtihiin oo dadkii halkaa ku noolaa waxay noqdeen fiin firidhay, qolaba meesha ka dhici karaysa ay ka dhacday. Intii dhimatayna dee Allah u naxariisto, wax gudaha ku barakaxay oo duruufo iyo dhibaatooyin iyo xaalado qallafsan la kulmay iyo kuwa banaanka u qaxayba dalka banaankiisa. Haddaba qoysaskii ay dhibaatadaasi saamaysay marka ama musiibadii dalkaasi ka dhacday ay saamaysay waxaa ka mid ahaa oday lagu magacaabo Abu Xanaan iyo qoyskiisa. Odaygan intaanay dhibaatooyinku dhicin oo dalka dagaalku aanu ka dhicin, waxa uu ku noolaa magaalada Baqdaad. Reer Baqdaad ayuu ahaa. Xaaskiisa iyo saddex gabdhood ay dhashay ama ay isku dhaleen ayaa uu joogay halkaa. Marka xaaladoodu waxay ahayd xaalad maadiyo iska wanaagsan, uu iska shaqaysanayay. Laakiin markii uu dagaalku dhacay ee meel walba madaafiicda dhacaysa, duqeymaha, dagaalka tooska ah, balaayada, qaraxyada, markii musiibadaas ay bilaabatay, dowladdiina ay dhacday oo cid nabadgelaysa aanay jirin, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo iska deganba Baqdaadkoodii ama Baqdaadoodii iska degan magaaladoodii, yaa waxaa dhacday gantaal meeluu ka soo dhacay baan la garanayn oo duqeymihii magaalada ka socday ka mid ah yaa waxuu ku soo dhacay gurigoodii. Kadibna jidaarkii ama gidaarkii gurigaas soo dumay, islaantii oo meesha dhar ku maydhaysay ayuu ka dul dhacay gidaarkii. Sidaabay ku dhimatay marka, Alla raxma. Waxaa soo haray markaas isagii saddexdiisii gabdhood ba soo haroo yaryar oo midda ugu weyn ay jirto 13 sannadood. Gabdhihiisii buu dhexda u xidhay siduu u korin lahaa. Noloshu way adag tahay, silac iyo saxariir, shaqa ma jirto, quudkii lama helay. Yacnii markaad gabdha korinaysan waad garanaysa, way ka duwan tahay markaad wiilal korinayso. Maxaa yeelay in aad mas-uuliyadoodii iyo tarbiyadoodii iyo noloshoodii iyo waxii oo dhan iyo dee si gaara isaga xil saartid bay noqonaysaa, ma og tahay? Way ka duwan tahay wiilashiyo. Waxaa laga yaabaa iskuulkii meelaha intaad u dirdhid, haddiiba nabadgelya jirto meesha, meel iskuul la dhigan karay ma yahayna xilligaaye, inaad dee danaha kale ka raacanaysid ama meelaha ay kubad kusii ciyaarayaan sii joogjoogayaan. Laakiin gabdhaha haddaanay cid kaloo kula kaalmaynaysa ama kula tarbiyanaysa aanay jirin, weliba ruux dumar ah, dee ma korin karaysid, way kugu cakirnaanaysaa xaaladdu. Ninkana wax qaraabadiisa ayuu markaa waddanka joogay maba jirinba, walaalihii horta maba jirin, laakiin walaaladii, gabdho walaaladii ah ayaa jiray oo markaa dee dhammaantood waxay ku maqnaayeen dalka dibaddiisay deganaayeen, meelaha waddamada, ma garanaysaay, Canada iyo Switzerland iyo meelaha bay jireen walaalihii, oo min sabaan bay waddanka isaga baxeen. Laakiin wax ragoo la dhashana ma jirin, qaraabo qansax iyo qurbi toonana markaa umay deganeen xaafadii u deganaa. Ninkii marka xaalad adag buu wajahayay, quutulyoomkii hala dagaalamo, gabdhihiisii hala joogo mar oo waqti, ma garanaysaay, tarbiya iyo xanaana ha siiyo. Xaalad adag buu ku jira. Dadku waxay iska dhihi jireen, maad iska guursatid oo xaaladdu way kasoo adag tahay, haddana maad iska guursatid haweeney gabdhahan iyo waxaan ku haysa maalintii markaad maqan tahay oo shaqaynaysa? Maxaa yeelay ta ugu weyn baa 13 jira, kuwa kalena way ka yaryaryihiin. Xaalad dagaal baa lagu jiraa waddanka oo xataa 13 jirka laguma aamini karayo.
Waxaa laga yaabaa intay soo baxaan oo guriga ka baxaan, meelaha iyagoo jooga inuu gantaal ku habsado ama hoobiyaba dee ka dul dhaco. Waa si gaara in gacanta loogu hayo tarbiyadooda iyo hawshooda. Maad iska guursatay bay ku dhihi jireen. Wuxuu dhihi jiray, dee gabdhahayga cid kale waan ku aaminaya male, ilaa ayaga aan meel ku hubsado oo intay koraan oo wax bartaan ay wada guursadaan, dee anuu meel kale ma aadi karaya. Waxaa laga yaabaa islaantan aan guursanayo ee arxanlaay intay noqoto inay gabdhaha iga disho ama dhibaato kale meesha ka timaado. Marka asagaa korin jiray, xataa asagaa jikada u geli jiray oo cuntada u karin jiray, asagaa ma garanaysaa magaalada kusoo shaqayn jiray. Xaaladdu mid adag bay ahayd. Haddaba isagoo xaaladda adag la dadaala dhacaya, dagaalkiina uu sii xoogeysanayo, gantaalada, hoobiyaasha, rasaasta tooska, miinooyinka, qaraxyada, waddankii duu sidaa balaayadu sida roobka ay u socoto, rasaasta iyo dagaaladu ay u socdaan, yaa waxaa la soo hadashay walaashii oo degan waddanka Canada. Waxay ku tiri, waddanka xaaladiisu sii xumaanaysa, Ciraaq waad og tahay oo dagaalada socday iyo musiibooyinka, balaayada dhacaysa. Marka maad iska soo qaxdid oo annaga Canadaanu joognaaye, Canadana dowladdu way qaabishaa qaxootiga, waa lagu soo dhaweynayaa, guri baa lagu siinaya, xaaladdu waa sida. War wuxuu yidhi, gurigeygan Ilaahay ku aqaanaa buu yidhi, waddankan aan joogay Ciraaq yaa hadday dhimasho noqontana ku dhimanayaa oo ajasheeda, haddii kalena wuxuu yidhi dee Canada iyo meelaha dee bayhoofka ma geli karayo, waxaan ka baqaya ama safarkaa inay dhibaata iga soo gaadho ama xagga markaan tago tarbiyada carruurteeda iyo waxa inay saameyn iyo damage ugu yeelato, markaa kuma jiro. Walaashii isku day walbay samaysay, farahay ka qaaday ugu dambeyntii markuu diiday oo ka dhaartay inuu waddanka ka baxo. Laakiin muddo yar kadib waxaa la soo hadashay walaashiis kaloo degan waddanka Switzerland. Waxay tidhi, xaaladaad ku sugan tahay iyo waddankaad joogto waynu ka murugaysanahay, dhibaatooyinina kugu dhaxaan baynu ka baqaynaa, waddanka waddan dagaal weeye, qaraabadii oo dhan meesha way ka soo qaxeen, maxaa tolka kaa reebay? War maad annaga nagu soo biidhi, dowladdaa guri ku siinaysa. Waxaan yacni dhinaca tacaadufka iyo dhimrinta iyo halkaabay ka soo gelisay baasha. Kadib marka ugu dambeyn dee walaashiina malaha wuu jeclaayo, taa Canada degan iyo taa ma garanaysaa Switzerland, malaha taa Switzerland bay xoogaa isku yar dhawaay. Kadib aqbalku ku duugay. Marka wuxuu yidhi waa diyaar buu wuu ogolaaday inuu markaa dalka Switzerland u jiciirto. Gabdhihiisii iyo dabcan safarkii iyo nidaamkii iyo wixii walaashii baa ka caawisay oo Switzerland degan. Kadibna halkaabuu kusoo tacabiray oo wuxuu tegey Switzerland buu tegey. Switzerland markuu degay markaa waa la soo dhoweeyey oo qaxootiyaan baa loo qaabilay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guri baa la siiyey. Kadibna shaqo yaroo basiida buu bilaabay. Markuu muddo yar joogay, xoogaa yaroo cayr wuu qaadanayay, walaashay way xaawinaysay. Noloshii yacni nolol degan baa u bilaabatay, inkastoo nolol karaamo le aanay ahayn. Markaad qaxooti tahay oo waddan kale ku tahay oo waddankaagii hooyo aad ka soo qaxday, dee karaamo ma jirta iyo sharafi, laakiin haddana nolol xoga ammaana ayuu helay, arsaaqadiisa qayb ahaan uu helayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudduu halkii ku noolaa, sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, laakiin balaayeba waxaa leeyahay maxaa waliba nusqaanteeda leh. Dee dagaaladii iyo balaayadii waa kan ka soo jeceertay oo isaga soo tegey. Laakiin markuu tegey Switzerland, gabdhihiisana xoogaa soo yar koreen oo ta weyn baa markaa 13 jirtay ilaa 17 bay jirtaa, kuwii kale way soo waaweynaadeen. Wuxuu dareemay hal shay oo la yaab leh xilligaa markuu 3 sannadood joogay Switzerland. Hal shay buu dareemay: nolosha way toosan tahay, wax waliba waa caadi. Halka shay uu dareemay ma garanaysaan? Wuxuu arkay dhaqankii meesha ka jiray la yaabka lahaa inay gabdhihiisa qabatimeenba, xilligii doonaan iska baxayaan, meelaha iska soo warwareegayaan, iskuulkii iyo meelaha xilligii doonaan iskaga soo daahayaan, timahay banaysanaya. Ninka wuu yaaba marka, war balaayadani maxay ah? Gabdho maxaafida oo xilli alle iyo xilligu isagu doonaya maaha uu amarku siiyo ama fasax u siiyo aan guriga ka bixino, tarbiya iyo nidaam leh oo dhegaysanaya hadalkiisa oo aan hadal dul saaraynin. Gabdha caynka ayuu bartay soo maaha? Waaba gabdha dimuqraadiyaba, xilligay doonaan bay baxayaan, xilligay doonaan bay imanayaan, asxaab dhalinyaro iyo waxbay samaysteen oo caddaana, halkaabaa la iska wareegaya. Isagoo xaaladii la yaaban iyo haddana marka qaar wuxuu arkayaa gabdhihiis iyo wiilal la socda, wiil ay iskuulka isla dhigtaan ama mid caynkahaya, waxbaa la isla socsocdaayo, guriga markii la yimaada la kala leexanay. Xaaladii buu qariibsaday, wuu la yaabay, bismillahi raxmaan. Maalin maalmaha ka mida marka gabdhihiisii mid ka mid uu tuu begi waayaan shaxeeda iyo xilligii socotay waxa yuu qabtay, kadibna dheg iyo dhafoor buu dharbaaxyo kaga soo qaaday. Wuxuu yidhi, maxay tahay buu tarbiyada caynkani, anshaxani muxuu yahay? Saacadda baa socotaa soo maaha? Maxay tahay wiilasha kula socda? Maxay tahay gabadhii? Marka maxaad ka sugaysaa? Way ooyeysaayoo qol bay isku soo xidhmay. Meeshan Switzerland baa la joogaa xabiibi, sidaad u fikiraysa loogama fikiro.
Telefoon bay soo qabsatay, markiiba booliiska la xiriirtay. Waxay tiri, "Khatar baan wajahayaa, my father is very dangerous, aabbahay baa, ma garanaysaa, ka baqayaa inuu dilo, naftay dhaafiyo, waa serial killer, waa caynka." Markiiba booliiska xamaysan baa soo galay. Odaygii baa jeebadha ka bogsiiyey. "Waryaha, waddanka qaynuun baa ka jira, soo ma ogi? Carruurta iyo xuquuqdooda laguma xadgudbi karo. Sideed u xakamayn karaysaa? Sideed xorriyaddooda usoo daaqili kartaa?" Odaygii xabsigaa la geeyo. Walaashii baa kasoo gaartay markiiba. "War iska soo daayay, war waddanka waxba kama garanayo, war wuu ku cusub yahay." Waxaa lagu yidhi, "Iyaaka baa li, mar dambe haddii gabdhahaas ay kaa soo dacwoodaan ama xuquuqdooda iyo, ma garanaysaa, xorriyaddooda, xilligay doonaan bay baxayaan, ciday doonaan bay la saaxiibayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, waxay doonaan bay cunayaan, waxay doonaan bay daawanayaan, waxay doonaan bay dhegaysanayaan. Sideed comment u gelin kartaa? Meeshaan baad moodda inaad joogtay tuulooyinkiinni iyo waddankiinni. Meeshaan sharci baa ka jira, xabiibi. Gabdhaha hadday kaa soo dacwoodaan, iyaak, booliis baa diyaar ku ah." Odaygii marka wuxuu isku dayey, maadaama dhibaatada uu la kulmay, isagoo dismoral ah oo niyad jabsan oo rafaadsan oo xabsiga qudhiisa laga soo dabintay, wuxuu isku dayey bal gabdhihiisi teleefanada iyo waxa inuu marka qaar ka qariyo. Haddii xataa uu xoga canaanto, horey telefoonka ugu ordiyaan. Marka inuu teleefanada iyo waxaa bal ka qariyo isku dayey, haddana way u suurtageli weyse. Xaafadda deriskaabay tegaya, telefoon halkaa ka dirsanaya haddii aad adigu ku adkaysid, soo maaha? Wuu yaaban yahay markaa. Intaasoo la yaaban yaa waxay ku dareen haddana habeenkii inay soo dhaxaan meelaha maqaayadaha iyo meelaha dalxiiska iyo meelaha jiniya wax lagu cabcabay, lagu soo daahay, wax lagu daawado iyo halkaa bay kusoo daahayaan habeenkii. Waxaa la imaanayaa 12-ka habeennimo ama waxaa la imaanayaa 1-da habeennimo, soo maaha, fiid 1-da saqada dhexe, ama waxaa la imaanayaa xilliga la doonaya la imaanaya, iyadoo layska, ma garanaysaye, layska jaqabsanayo, waxba aan lagu joojinaynba. Odaygii miskiinkaas sidaasuu dibnaha u hugiyaa. Intuu shaqadii xilli hore ka yimaado, duu galabtii o dhan keligii baa jooga, uu sugaya, uu sugaya, saddexdiiba way maqan yihiin. Aroorta horaa la imaanaya, xilligaasa la seexanaya. Maalintii waa la jiifaa, gelinka dambe waa la baxaya, habeenkii o dhan waa la maqnaanaya. Odaga muxuu sameeyaa miskiinka? Far hadduu sidaa u taagana, booliisku kan way taagan yihiin, telefoon baa hore laga dirsanay. "War balaayadan malaha Ciraaqdaadii baa lagu qaatay, musiibadan maxaa kuu soo watay? Gabdhahaagii aan ku maqlaynin oo aanad waxba ka qaban karaynin oo, ma garanaysaa, booliiska kugu dacweynaya judhiiba." Asagoo yaabanoo xilli habeen iska fakeraya, guriga hor fadhiya, yaa gabdhihiisina mirna kama joogto, dhammaantood way maqan yihiin. Saq dhexe imanayaan, subaxdiina way baxayaan. Asagoo haddaba habeen yaabanoo sidaa garka iyo gorodda iskula jiro oo meel fadhiya gurigii gidaarkiisa oo qaybta gudaha fadhiya, laakiin fakaraya ni musiibadana, bismillaahi raxmaani raxiim, yaa wuxuu maqlay dhawaq gaari buu maqlay, dhawaq gaari soo socda oo albaabka guriga xaggiisa kusoo jeeda. Albaabkii buu furay, mase gaari baaba meesha soo istaagtay, Hilux soo istaagay. Kadibna gabadhiisi baa kasoo degtay, laakiin gaarigaa ku jira wiil dhallinyaraha ku taxaashiyaba oo shaarbilibaax. Intuu soo degay, "Bye bye," wax noocaa. Gabadhan iyo wiilka waxbaaba ka dhexeeya, "Bye bye my love," buu leeyahay. Odagii markiiba intuu xanaaqo isxakameyn waayay buu intuu ku booday ninkii dhallinyarada ahaa, intaanu gaarigiiba gelin yuu qabtay, siduu u garaacay buu balaqsiiyey, dhulku dhigay ninkii. Gabadhii baa markiiba boodo, way qaylisay. Ninkiina xabaar ka bacdii buu meesha ka jafjaftay, yacni kooma muu gelin, laakiin siduu garaacay dhulku ku dhacay. Kadibna wuu ka jafjaftay, gaarigiisuu ku dhacay, wuu cararay. Laakiin xagga markuu tegey, isla markiiba boolis buu hore ka waxday. Gabadhina xagga ka wareegtayna boolis bay hore ka waxday. Odagii dhakab, jeeb baa lagu dhejiyey, xabsigii baa lagu xidhay. Wuxuu yidhi, "War telefoon baan dirsanayaa bal intiinaan." Wuxuu yidhi, "Waabad i xukumaysaane, dembigaan galay baan ogahay oo nin baan dilay, telefoonaan dirsado." Walaashii buu wacday, walaashii baa soo gaartay. "Yaa jooga xabsiga, ma garanaysaan? Saldhigga jooga." Gabadhiisii iyo wiilkii la dilay labaduba way joogaan. Waxay leeyahay, "Odagaa waa in xukun adag lagu rid." Eedadii baa timid, way yaabtay gabadha eedadeeda, isaga walaashii. War waxay tiri, "Aabbaha maad iska xafis?" Waxay tiri, "Lagama yaabana," bay tiri, "lagama yaabana. Boyfriendkayga haddaanu cafin, boyfriend mi waxa, boyfriendigayga haddaanu cafin, anigu lagama yaabo. Boyfriendigayga hadduu raalli noqdo, ninkii la dilay waa isagii. Odagaa waa laga yaabaa markaa inaan aniguna buugga naxariista u eego. Laakiin haddii, ma garanaysaa, boyfriendigaygu weli xanaaqsan yahay oo sidii ugaalan lugaa loogu xadgudbay oo ninka odagaasi uu dilay qamqamka ahay, lagama yaabaan inaan cafiyo. Wuxuu isagoo raalli ku noqdo baa raalli ku noqon." Aabaheed iyo kaabaaba simanba, weliba kaabay doorbidaysaa. Odaygii de waa ka yaabayba, war musiibadan Ilaahay kuuso maxay ahayd? Dee asaga cagiisa ku doontay musiibada kugu timid gurigaagii Ciraaq. Hadaba bilaayaa gurigaagii kaa soo burbursay, adna af libax baad gashay.
Almuhim, wiilkii dhallinyarada ahaa ba isku dayday eedadiina barisa, Allah yaqaliik, odaygan maskiinka waxba ma kala ogaa, dhaqamadii hore iyo waxaabuu haystaa. Xataa mararka qaar siday isla xabinanaas u samaysa, wuu waalan yahay odagan iyo maskaxdiisu caadi maaha, iska cafi. Wuxuu yidhi ugu dambeyn buu yidhi, waa laga yaabaa inaa cafiye buu yidhi, laakiin cafis kale ma jiro. $10,000 hadduu fartayga saaro oo uu bixiyo, waa laga yaabaa, suurtagal weye markaa inaan qadiyadda ka tanaasulo. Haddii kale maxkamad wax ka sugayaa ma jiraan buu yidhi, maxkamad baynu isla geli. Gabadhiina sidoo kale leedahay, maxkamad bay isla tegayaanoo boyfriendigayga walahi dhaawacyo baa gaara wejigayga. War waxaan imtixaanka baleega $10,000 xagee laga keena? Odagan wuu soo qaxay oo Ciraaq buu ka yimid. Eedadii iyo asagii waxbaa isku noqnoqdeenoo waxay lacag heli karayeen iyo waxay meelaha ka jaaf. $10,000 baa la bixiyey, $10,000 baa la bixiyey oo ninkii farta laga saaray. Xabsigii baa odagii laga soo daayay. Gabdhihiisii iyo ma garanaysaa wixiina bannaanka joogaan. Gurigii buu yimi. Habeenka ciilka uu dibnaha ruugaya, muraar dilaaca silac, 10kii kunna waa laga qaatay. Gabadhiisii siday saldhigga uga dhaxanjabaysay dhibaatada haysata, gabdhihiisii mid la joogtaa ma jirto, saq dhexe iska imanayaan ama jarmaada hore. Habeenkaa markii gurigiisii uu tegay, miyuu seexday ma wax kaluu sameeyey la garan mayo. Walaashiioo meelay ka timid aan la garanaynin malaha kusoo jarmaado tiri xaaladiis ka war doona ama talooyin waxsii yaa subaxdii kusoo jarmaaday. Mase haddii gurigii timid ba albaabkii baa laga furi waayay. Albaabkii markii muddo garaacaysa markaa nidaam waxaa jira oo ninka waardiyaha ama washmaankii waxaasa guryaha fura marka qaar si emergency haddii loogu baahdo. Ninkii baa kasoo furay. Gudaha markii soo gashay baa odaygii oo dhulkii yaalla ba u timi, qolka jiifka dhulkiisa isagoo yaalla oo kooma ku jira. Ambulance waxbay wacday, waa lala orday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalkii markii muddo saacadaa la baxnaaninayay kadib ayuu koomadii ka soo baxay, indhuhu kala qaaday. Laakiin waxaa la yidhi odagan lagama yaabo inuu xibnihiisa ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg lixaadkiisa inuu ku socdo. Koomuu galay, wuxuu galay waxa lagu magacaabo shalal ama stroke, qalal baa ku dhacay jirkiisii oo dhan. Yacni caradii faraha badneed iyo xanaaqii iyo xaaladii uu galay, qalal taam ah ayaa ku dhacay, ama maxaa la yidhahdaa waxa lagu magacaabo ii sheeg shalal ama stroke baa ku dhuftay isagoo dhanba. Indhahaasaa laga yaabaa inuu nuxnuxin karo, xataa waxba ma cuni kara bay yidhahdeen, laakiin koomadii wuu ka soo baxay. Sariir bay noqotay marka inuu saarnaado. Sariir baa dee mudduu isbitaalka ku jira, waa lasoo qaaday, gurigii baa la keenay. Sariirtaasuu saaran yahayo waxaa loo qabtay qof ka shaqeeya waxyaabahan xanaanada dadka waaweyn bay dowladdu u qabatay. Qofkaba caawiya, marna walaashiiba caawisay. Gabdhihii lagama yaabo galaas biya mid ka mid inay siiso. Xilligay doonaan bay baxay. Ugu dambeynna inuu xanuunsado markay arkeen wayba ka danaysteenba, magaaladii galeenba. Mid waxay tiri waxaan la noolaanaya boyfriendigayga, mid waxay tiri meel kale aan iska joogaya, mid waxay tiri meelaha kale aan iskaga soo dhaxaya. Way isaga kala tageen. Midna maqaayad bay ka shaqaynaysay habeenkii iyo waxa meelaha wax lagu cabcabay balaayada gabdhaha joogjoogay bay ka mid ahayd. Odaygii keligii baa meesha jooga, carruurtiisa uu ku tiiriya taxabele oo daraaddood uu Ciraaq uga soo qaxay oo daraaddood uu guursan waayo, halkaa bay joogaan. Cid galaas biyaa usoo daraysa male. Markuu muddo joogay, marka toddobaadyo uu joogay oo ay ku soo noqon waayeen oo ay soo booqan waayeen, malaha qaarkood aanay xaaladdu galay xataa wariga wacaalba ka haynin, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a markay lacag u baahdaan marka iyay soo xusuusan jireen asaga markiisii horeba. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadhihiisii mid ka mid a u timi oo lacag baan doonayaa, kidaa baan doonayaa, sidee noqotay, waxa maba jirtoba, lacag baan doonaya sii. Lacagtii wuxuu heli kara buu siinaya, tii kale u imanaysa. Ugu dambayn wuxuu ku qasbanaaday marka lacagta inuu bixiyo, mar walba lacagta inuu bixiyo. Maxaa yeelay siduu ayaga u arki lahaa haddaanu lacag siinin maba arkaya dee. Marka markay u yimaadaan waxay doonayaan waa inuu siiyaa, haddii kale ma arkayo. Lacag bay usoo doontaan toddobaad iyo ama dhowr beri mid baa u imanaysa, lacag bay weydiisanaysa, haddii ka weyso way ka tegeysaa, haddii uu siiyana way qaadanaysaa. Xaaladaasoo ku jira oo tabcaana oo cid ka naxaysa aanay jirin oo xaaladiisii xaal ay tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u timi gabdhihiisa, gabadhii ugu weyneyd baa u timi. Way soo ag fadhiisatay oo sidaas u eegtay oo waxay tihi salaamu calaykum bay tiri, lacag baan doonayaa, lacag baan kaa rabaa, lacag isii. Wuxuu lacagta ta ka keenayaa buu yidhi, waa xaalad baan ku jira. Waxay tiri warkiiyo koobanaa kuu sheegayaa bay tiri, oday, warkiiyo kooban baan kuu sheegayaa. Wiil baanu isbarannay Ciraaqi ah oo dalkiisna ka soo qaxay oo halkan jooga. Dhowaan baynu doonaynaa inaynu isguursano, wiilka waxba ma hayo, marka waxaan doonayaa lacagtii arooskii wixii inaad adigu bixisid. War wuxuu ku yidhi ma anigaa lacagtii bixinaya buu yidhi. Wiil hadduu kusoo doonanayo dee maasuu kusoo doonto, anigu waxba kama rabnee, muu meel ku geysto adiga xataa oo arooskii wax. Maya maya bay tiri, annagaa lacagta bixinaynaa, marka lacagtii keen.
Intee ka keenayaa marka? Waad garanaysaa inaan waxba haynino, sariirtan saaranahay. Waxay tiri, dee Ciraaq guri baad ku lahayd Soomaa, guriga xaggaa xagga ahay oo caynka ahaa, dee guriga soo iibiyo, lacagta igu wareeji ama noo qaybi, xataa anaga dhaxal ahaan hadda noo soo hormari. Dhaxalkiisaaba loo haliilayaabaa isagoo nool, dee moogtaa oo sariir saxra, dhaxal ahaan hadda noogu kala tuur bay tiri, oo qaybtiida siiya, qaybtiidan ku guursanaya. Odaygii marka xoogaa gabadhi wuu la murmay, wuxuu yidhi, dee adinkaa magaalada galay, adinkaa boyfriend iyo samaystay, adinkaas maamulaya, dee ma garanaysaa wixiina, ismaareeya, ismaareeya. Ma ku tiri waaba intay kusoo booday dheg iyo dhafoor dharbaaxyo kaga soo qaaday, siday u garaacaysay odaygii iyo sariirtii kala tuurtay, sariirtii uu saarnaay bareeliska ku ahaa dhulka. Markuu sidaa ugu dhacana koomuu gala. Waxay tiri, dee adoo nool baad loo diidaysaa, soo markaa dhibaataynu qaybsanayna. Waxa meeshuu ka dhacay koomuu gala. Markuu koomadii odaygii galay, dee wuu nool yahay laakiin uu sariirtii ka dhacay, iyo telefoon dirtay, waxay wacday mid saaxiibadeeda. Waxay tiri, xaaladaasaan ku jiraayo. Dee markii hore malaha way xaraysneed, arxan badan male, laakiin sideen wax u maarayaa bay tiri saaxiibadeed. Waxay ku tiri saaxiibadeedna malaha mid shaydaanay ahayd, waxay ku tiri, faraha ka qaad bay tiri. Soo hadda xilli maalina maaha, ilaa caawa dhulkiisa iska yaallo oo koomadiisa ku jiro. Caawa markii la gaaro waxaad wacdaa bay tiri eedadaa wax. Markaa waxaa ku tiraahdaa odaygii asagoo kooma ku jiraan guriga ugu yimid, haddana waa kor taagana, laakiin hadda farha saaran bay tiri, ilaa caawa saqda dhexe dhulkiisa ha yaalo, ama ha ku dhinto ama ha noolaada iskaga tago. Axmaqad bay ahayd, way iska kor taagneed, way iska kor taagneed ilaa habeenkii saq dhexe la gaaro. Marka saqdii dhexe la gaaray bay telefoon dirtay, waxay wacday eedadeed bay tiri, gurigaan imay, kadibna odaygii aabbaha ahay oo dhulka yaalo kooma ku jiraan oo midiga suga. Eedadii bay ambulance la soo roday, meeshii keentay. Markii ambulanskii meesha keentay, yaa dhaqaadiirta waxay ku yidhahdeen, odaygaan mar horuu tawafay bay yidhaahdeen, kumaba soo dhowaanba, naftu dhulkaba lamay gaadhinoo mar horuu dhintay, Alleh raxma. Haddaba dhibaatada jirta marka, eedadii unbaa murugoonaysa, gabdhihii dan yahay laba kama laha inuu dhintay iyo inay waxa ay ku dhaceen iyo asagay u taalaaba, dee inuu tawafay bay maqleen, soo maaha? Dhibaatada jirta marka waxa weye, meydkan xakee baa la geenaya? Meydka markii la aasayo waddamada, yacni qarash badan baa ku baxaya. Dalkii haddii loo qaadayna waa qarash badan iyo tigid iyo waxa, soo maaha, diyaarad. Haddii gudaha lagu aasayna waa in dhul loo iibiyaayo, waa hawl badan ayaduna, wax sahlan maaha. Wadamadan qurbahii lagu sii ordayo qabrigaaga waad iibsanaysaa, inkastoo deegaanada Soomaalida laftooda qubuuraha laakiin way kala duwan yihiin xagga, yacni maba helaysidba qabri caadiya. Qabriga muslimiinta ama qubuuraha muslimiinta si fududna kuma helaysid, sahla, waad iibsanaysaa, lacag baa bixinaysaa. Eedadii maxay samaysaa marka? Ma dee ma aasi karayso meydkani, waxaan tabar uma hayso, lacag ma hayso ayadu. Waxay tagtay marka masaajidka muslimiinta tagtay, imaamkii la hadashay, dhibaatadaas ma haysata, xaaladeenu waa xaal waa keeda. Kadibna wuxuu ku yidhi, bal annaga eegaynay buu yidhi, oo lacagta dhulkaanu idinka bixinaynaayo, dadkan jameecada iyo waxaasaan yabooha gelinaya. Jameecadiiba lacag yar ka soo aruuriyey, halkaasaa dhul looga helay, odaygii halkaasaa lagu aasay. Odaygii markii la aasay maalmo kadib, gabdhihii maxay sameeyeen ma garanaysaa? Maxkamad baa la isku shubay. Dhammaantood maxkamad bay tageen, warqaday waxbay qorteen, waxay yidhaahdeen, dhul baynu Ciraaq ku leenahay, odaygii wuu dhintay, dhaxalkeennii baynu doonaynaa. Maxkamadda sare ee dalkaasay tageen, warqaday iyo waxbaa loo soo sameeyey. Kadibna warqadihii Ciraaq bay u direen, waxay yidhaahdeen, intay qareenna halkaa ka qabsadeen. Dabcan waa markii dagaaladii waxay qaboobeen oo dhowr sano kadib wey, xilliga 2004-tii, dhowr sano kadib malaha waa 2008-dii, 2009-kii meelaha, oo xaaladda waddanka xoogaa ay ka soo raynayso, dad badan ay ku soo noqonayeen, inkastoo dhibaatooyin kale weli sii jireen. Marka waxay yidhahdeen qareenno iyo gudaha Ciraaq iyo waxbay la hadleen, warqadihii buu direen, guriga nala soo iibiyey. Gurigu wuxuu ahaa faras magaalaha ku yaalla, meel istiraatiijiga. Lacag $120,000 ka badan baa laga soo bixiyey gurigii lagu soo iibiyey. Lacagtii baa loo soo diray, waa loo soo xawilay. Lacagtii markii loo soo xawilay marka aayar bay lacagtooda kala qaybsadeen. Tii ugu weyneed markaa waxay doonaysaa Soomaa wiil Ciraaqi inay guursato oo muhaajira. Wiilkii bay ku tiri markaa, lacagta qaybna waan isku guursanaynaa qaybteyda, qaybna waxay tiri, ma garanaysaa dee waxaan ku samaysanaynaa ganacsi iyo waxbaan ku samaysanaa. Wuxuu yidhi, walahi aniga ganacsi waxaa ma fahansanay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi ganacsiba inaan ku samaysano way ahayd, laakiin wuxuu yidhi dad iyo waxbaanu kaashanaynaa. Marka lacagta haddii aad soo badisaan oo lacag badan keentaan, de waan noogu shaqayn lahaa, laakiin inkastoo aanan reere ganacsi ahayn, haddana dad kale oo iga xariifsanayo waxa ay yaan kaashanayaayo, haddii aad lacagta soo badisaano misaa loo baahan yahay? Wuxuu yidhi $150,000 baa loo baahan yahay. Haddii aad intaa keentaan lacag badan, ganacsi baan nagu samaynaya. Gabdhihii lacagtii guriga oo dhan mid waliba intay qaadatay, intay soo, ma garanaysaa, keentay iyo wax alle waxay ku dari kareen oo kalena ku dareen, lacagtii oo $150,000 ka badan baa farta laga saaray xabiibkii. Yaa laynoogu shaqeey adugu. Dee ninkan marka lacagta loo dhiibaya ma garanayso adiguba, dee ma garanaysid, ayaguna ma garanayaan.
Tan unbuu xoogaa usoo qosqoslaya, wax kala dhexdhexeeyeen. Markiiba dee habeen madow buu dhaqaajiyo, meeluu ka baxayba waa la waa. Wuxuu ka dhacay dalka Jarmalka ayuu ka dhacay, halkaa buu galay, waaba la waayeyba meeluu ka baxay iyo meeluu galayba kawbuu. Haddaba lacagtii ninkii markuu la ambaday oo gabdhahii cidlo kusoo dhaceen, masaariif male, wax la cuno male, lacag kale male, aabahood waa kuwa dilay oo duugayba, xaaladdaa galay. Markay xaaladdaa galeen markaa mid waliba dee meesha ku noolaan karaysay ku noolaanaysa oo aaday. Midii kaama qaxooti geli karta, midii boyfriend jini aan la garanan raaci karta, iyo midii meel kale geli karaysaba. Tii weyneed baa markaa maalin maalmaha ka mid a xanuunsatay. Way xanuunsatay, kadibna isbitaal baa loola orday. Isbitaalka markii loola orday, camaliyaad iyo qaliin iyo waxbaa la isku dayay in loo sameeyo. Kadib xanuun xoogaa yar culus baa kusoo booday. Markay xoogaa kooma gashay oo intii la qalqalayay waxay loo sameynayay gargaarka, kadib markay indhaha soo kala qaaday waxaa la gabadhan shalal kaamila yaa ku dhacay, qalal baa ku dhacay buuxa, sidii aabaheed uu ahaan jiray tabtii bay noqotay, malaha nabsi baa laga jaraya. Isbitaalkii baa marka lagu hayaa, halkaa kooma ku jirtaas, ma maamuli karto, waxba ma cuni karto. Markii muddo meesha lagu hayo, dadaal walba la sameeyey, dabcan guri baa lasaga soo tuuray dadka xaaladaha ku jira, dowladda ay ka warqabto. Yacni nasiib darro waxaa ah deegaanadeenna, yacni iska badaa in dowladdu ay adoo xanuunsan qof kuu qabatay, adoo nool baanad galaas biyaha helaynin oo shaqo helaynin oo magaranaysaa jid nadiifa helaynin oo caafimaad iyo waxbarasho helaynin. Meeshana kii xanuunsaday xataa yaa waxaa loo qabanaya qof xanaanayo la joogo, dowladda mushaharka u siinaysa, isaga guri baa loo iibinayaa ama guri baa la dejinayaa. Dee ma garanaysaa, wax badan baa inaga maqan uryaalahay, wax badan baa inaga maqan. Almuhiim marka dee halkaa bay xaalad gasho, ilaa yoomina haada waxa la koomadaasi ku jirta. Sirtiina markii dambe waa la ogaaday, eedadii iyo gabdhihii kale iyo wixii oo dhan way ogaadeen qaabkay u dishay iyo inay dishay, ma garanaysaa, aabaheed iyo nabsigii iyo balaayadii ay gashay iyo dulmigii ay geysatay gadaal baa laga ogaaday. Ninkiina lacagtii wuu la ambaday, wuxuu la galay Jarmalka, halkaa buu kala dhacay. Haddaba qisada ku dhacday Abu Xanaan iyo gabdhihiisii dee mid la yaab leh runtii, waa mid murugo leh. Hadda ka hor waxaa igu soo dhacday ama soo xusuustay 2011-kii, maamo Soomaaliyeed oo waddamada Scandinavianka mid ka mida joogtay yaa waxay ku xanaaqday mid ka mid ama ku maxaa la oran jiray, ku dhiriftay mid ka mid a gabdhaheedii. Kadibna waxbay ka dhegeysan weysay, boolis baan wacay haddaad igu qaylisid. Maamadii intay xanaaqday gabadhii soo qabatay, kadibna gacan bay ka qaniintay, xoogaa way qaniintay. Markay qaniintay gabadhii, boolis bay wacatay, boolis baa meesha yimi. Haweeneydii maxkamad baa la soo taagay. Hooyadii waxaa leeyahay, tan waaba dugaag bay, bini aadanba maaha, gabadha yar baad qaniinaysaa sooma? Maxaa lagu xukumay ma garanaysaa? Labada iligoo hore foolasha iyo labada hoose in laga saaro, maadaama day tahay ee killer tahay, dee halis ah oo dadkaba qaniinaysa. Dee waa waray baa leeyahay, meesha waaba dugaag ba, bini aadanba maaha, waxa weeye human being maaha tani, waxa weeye waa dangerous, waa caynkaay, waa horror. Waxaa lagu xukumay maxkamadda, waa gabadheedii, dhibaato gaadhay ma jirto, gacan bay xogaa saa uga qaniintay, waliba ilkaheeda xataa kama muuqanaya, dhaawac muu gaarin caradii daraaddeed. Gacantii bay la orday, kadibna waxay tiri gacantaaba iga qaniintay, waa sidanoo. Gaaladii dee markiiba waa kuwa haweeneydii xukumay. Haddaba waddamadan loo haliilaya, lagu ordayay, laleeyahay halkaasaanu loo tiri ku aadi ama halkaabaanu ordi ama halkaabay nolol iyo caana nooga horreeyaan, wax kaaga horreeya ma jiraan xabiibi. Waxa kaaga horreysa silaxa iyo dulinimadaaba kaaga horreysa, diintaadii, nidaamkaagii. Dee aslanbana waxa weeye waxay dhuuntaa marin lahayd baad ku leedahay adduunkan, luqmadtaadaas aad cunaysid baad ku leedahay, sooma wax kale kuma leeyihin. Si karaamo leh waxaad ugu noolaan kartaa dhulkaada. Dhulkan lagu siyaaxaye lagu ordayna dadkii lahaabaa camirtay oo dhistay oo ma garanaysaa hagaajistay. Cid gaar wax u hagaajisay male, dhul isku diyaarsano hadiyada umay imanin. Ayagaa fikiray, ayagaa waddankooda hormarsaday, ayagaa tabcaday, ayagaa dhistay, ayagaa camirtay, soo maaha? Marka deegaanadeennu waa hodan, waa deegaanada ugu magaranaysa istiraatiijikal haddii la yidhaahdo iyo haddii khayraad la yidhaahdo way buuxaan. Waa dhulkeena, miyaynu imaansanaa mise halkaa baynu kusii orodnaa? Halkaa tafatoof ugu baxdeen iyo Yurubtaa lagu tahriibayay ninkii, halkaa tafatoof ugu baxdeen iyo Yurubtaa lagu tahriibayay, magafana halkuu taagan yahay waa Tripoli. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay muuqaalka, like saara, channelkan kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaa ka caajisin. Intaynu mar kale qisacaynkan ama lamida ama ka xiisa badan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa walaalkiini, gabankiini, inankiini, igaarkiini oo idin leeh nolosha adduunka intaad nooshiin bashbashii baraaray bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaayay jannatulfirdowsa naxiim Ilaahay ha nagu kulmiyo. Intaynu qisadan gaaban mid la mid ah ama ka xiisa badan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.